Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Ruushka oo gaaray heshiis nuclear la xiriira, mucaaradka Soomaaliya oo ku adkaystay qabashada dibadbaxyada maalinimada berri oo Sabti ah, iyo weliba Israel oo duqeymo ka geysatay magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Aan ku bilownee, Muqdisho waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka. Mucaaradka ayaa ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda inay qaban doonaan maalinimada berri oo Sabti ah, halka dowladduna wacad ku martay inaan la dhigi karin dibadbaxyadaasi ka hor imaanaya sharciga. Haddaba dowladda ayaa saacadihii ugu dambeysay ciidamo xoogan kusoo daabushay caasimadda si ay uga gaashaamato dibadbaxyadaasi ay ku baaqeen mucaaradka iskuna ballansadeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa haatan magaalada Muqdisho ka socday diyaar garowga banaanbaxan ay mucaaradka ku dhawaaqeen inuu ka dhici doono degmooyin ka tirsan gobolkaasi Banaadir. Banaanbaxa uu mucaaradka iclaamiyey ayaa waxaa si cad uga hortimid dowladda oo ku tilmaamtay inuu yahay fal sharci darra. Mucaaradka ayaa qorsheeyey inuu isu soo baxaasi qabsoomo maalinimada beri oo Sabti ah, iyadoo maanta ilaa iyo caawa ciidamo badan oo dowladda ka tirsan lagu soo daabulayay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, gaar ahaana goobaha ay gaadiidka iskaga gudbaan, si looga hortago isu soo baxyadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ayaa si wada jir ah u diiday qabsoomidda banaanbaxan biri dhici doona, iyagoo ka digay cawaaqib ka dhalan kara isku day kasta oo sharciga baalmarsan. Dhanka kale, mucaaradka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulamo ay kaga arrinsanayeen qorshahooda, halka hay-adaha ammaankuna ay dirayeen tallaabooyin looga hortegayo arrimahani. Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga gudaha ku wargelisay banaanbaxa berri, iyadoo oo laga dalbaday in wasaaraddu ay ka qayb noqoto ilaalinta amniga banaanbaxayaasha, xilli ay dowladdu si adag uga hortimid qabsoomidda dibadbaxyadaasi. Warqadda uu ku saxiixnaa xogayaha madashani, Korneel Maxamed Aadan Kofi, ayaa loogu baaqay wasaaradda inay hubiso sugidda ammaanka dadka shacabka ah ee ka qaybgalaya banaanbaxaas, islamarkaana la fududeeyo waddooyinka iyo weliba marinada ay soo marayaan si ay si nabad ah u gaaraan goobaha ay banaanbaxyadaasi ku dhigi doonaan shacabka. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in banaanbaxan looga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh lagu muujin doono diidmada dhulboobka iyo barakicinta shacabka ee dhulka danta guud, taas oo magaalada Muqdisho ka abuurtay xiisad xooggan muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si dhow isha loogu hayaa halka uu ku dambeyn doono abaabulkani iska soo horjeeda ee labada dhinac, iyadoo shacabka Muqdisho ay si taxadar leh ula socdaan waxaa ka dhalan kara xiisadan iyo weliba saameynta taban ee ay keeni karto. Dhanka kalena, dowladaha Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira arrimaha nuclearka. Itoobiya iyo Ruushka ayaa si rasmi ah u sameeyey qorshe howleed lagu horumarinayo mashruuca tamarta nuclearka ee Itoobiya, taasoo qeyb ka ah qariirad ballaaran oo iskaashi oo lagaga wada hadlay booqashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tagay caasimadda dalkaasi Ruushka ee Moscow. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay Alexei Likhachev, agaasimaha guud ee shirkadda tamarta atomikada ee dowladda Ruushka waa Rosatom, iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos. Wuxuuna qeexayaa tallaabooyinka wax ku oolka ah ee iskaashiga u dhexeeya hay-addani Rosatom iyo dhismaha mashruuca koronto ka dhalinta tamarta nucleyeerka ee Itoobiya. Kulankan isdhaafsiga heshiiska ayaa ka dhacay aqalka Kremlinka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale yeeshay wadahadallo laba geesood ah oo ku saabsan tamarta, beeraha, Daryeelka caafimaadka iyo iskaashiga difaaca, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka. Etoobiya waa saaxiibka iyaga gobolka, waana saaxiib wakhti dheer oo la isku halleyn karo marka la joogo Africa, ayuu yiri Madaxweyne Putin, isaga oo muujinaya horumarka joogtada ah iyo xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Ruushka iyo Itoobiya tan iyo markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadani dal oo 1898-dii. Ra-iisul Wasaare Abiy oo ka qayb galay shirka toddobaadka atomikada adduunka ee ka dhacay Moscow ayaa sheegay in mashruucani uu ka turjumayo hamiga Itoobiya ee ah xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Ruushka iyo in la raadiyo waddooyin cusub oo lagu horumarinayo tamarta. Waxa uu yidhi: "Xoojinta xiriirkeena taariikhiga ah si aan u wanaajino mustaqbalka waa mid aada muhiim u ah," ayuu yidhi Abiye, isagoo xusay in danta Itoobiya ay tahay in si istaraatiijiyad ah ay ula jaan qaado Ruushka, iyagoo ka haqabtiraya mashaariicyada muhiimka ah ee ay uga baahan yihiin Moscow. Mashruuca tamarta nuclearka waxa ay Itoobiya sheegtay inay uga faa'iideysan doonto dhanka koronto ka dhalinta, iyada oo sheegtay in mashruucaasi uu noqon doono mashruuca labaad ee soo saara korontada dalkaasi marka laga yimaado biyo xireenkii ay dhowaan daahfureen Itoobiya. Waxaana Abiye iyo Putin ay si wada jira uga qayb galeen shirka hogaamiyeyaasha madasha Atomica Forum oo ka socday Moscow, shirkaas oo looga hadlayay arrimaha tamarta nuclearka. Waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga, isuduwaha barnaamijka nuclearka qaran ee Itoobiya, Doctor Teklemariam Tesema, waxa uu ku sheegay in barnaamijkani ay uga socdaan tamarka dhalinta oo qura, iyadoo noqon doonto mashruuca labaad ee ugu ballaaran ee ay ka hirgeliyaan dalkoodaas. Teklemariam waxa uu sheegay in xaruntaani la qorsheeyay ay ka koobnaan doonto shaybaar cilmi baarineed, soo saarista xulka abuurka iyo sidoo kale xarumo lagu tababaro shaqaalaha ka mid noqonaya warshadani, isaga oo sheegay in mashruucani dhismihiisa iyo dhamaystirkiisaba uu qaadan karo inta u dhexeysa muddo 5 ilaa iyo 10 sano gudahood. Teklemariam ayaa sheegay in Itoobiya ay mashruucani ku aamintay Ruushka maadaama ay aqoon badan u leeyihiin, sidoo kalena ay aada ugu horeeyaan arrimaha nuclearka marka la barbar dhigo dalalka kale ee Faransiiska, Mareykanka, Kuuriya iyo Shiinaha, isagoo sheegay in arrinta kale ay ugu xisheen ay tahay Moscow saaxiibtinimada iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Teknolojiyadda nuclearka waxaa lagu dabiqi karaa qeybo kala duwan oo muhiim u ah horumarka dalka, waana lama huraan in la isticmaalo, ayuu yidhi. Bishii Julaay sanadii 2023-kii, dowladaha Itoobiya iyo Zimbabwe ayaa Ruushka la saxiixday heshiiskaasi lagu horumarinayo iskaashigan ku saabsan adeegsiga nabdoon ee teknolojiyadda nuclearka, intii lagu jiray shirkii looga hadlayay dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aadantinimada ah ee Ruushka iyo dalalka Africa oo ka dhacay magaalada Petersburg. Dhowaan markii uu Abiy Axmed daha furay mashruuca biyo xireenka Abay, waxa uu ka sheegay kulanka dahfurkaas in Itoobiya ay u dhaqaaqi doonto mashaariicyo kale oo waaweyn, sida dhismaha warshad nuclear iyo sidoo kale mashruucyo la xiriira gaaska dabiiciga. Waxaana Abiy la filayaa marka uu dib ugu noqdo dalkiisa inuu booqdo deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu xariga ka jari doono mashruuc ballaaran oo la xiriira warshadda gaaska oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa duqeyn culus ka geysatay magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Israel ayaa weerartay caasimadda Yemen ee Sanca, waxaana ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo sideed qofood oo shacab ah, sida ay warinayaan warbaahinta taageerta Xuutiyiinta Yemen. Sideed qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Weeraradan ayaa ku soo aaday maalin kadib markii dhowr qof lagu dhaawacay magaalada Eilat weerar daroon oo ay Xuutiyiintu sheegteen inay ka dambeeyeen.
Kuna qaadeen gudahaasi Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Benjamin Netanyahu uu bixiyey amarkan lagu weeraray Yeman xilli uu saarnaa duulimaad u socday New York. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqday inay ku duqeeyeen Israa'iil gantaalada riddada dheer ee Falastiintu, waxaana ay sheegeen inay hakad geliyeen isu socodka garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil, waa Ben Gurion. Tirada dadka ku dhintay weerarka Israa'iil ee ay Sanca ku qaaday ayaa gaartay 8 qofood, halka dhaawacuna kor u dhaafaya 142 qofood, sida ay sheegeen Xuutiyiintu. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Xuutiyiinta ayaa ku qoray bartiisa X: "Tirada dhimashada waa 8, dhaawacuna waa 142." Waxaanu intaasi ku daray inay tirada intaasi kasii badan karto. Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay weeraraan Israa'iil kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxaana sidoo kale ay weerareen maraakiib ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Israa'iil iyaduna waxa ay weeraro jawaab celin ah ku qaadaysay meelaha ugu muhiimsan ee ay Xuutiyiinta kaga sugan yihiin dalkaasi Yeman. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.